Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena, qodobadeennana waxaa ugu dooroon tiro hoobiyayaal ah oo lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya qaar baa ku dhacay, qaar kalena waxay ku habsadeen guryo ay dad shacaba deganaayeen oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Qoys tacsi dhiganaya ayay sidoo kale madaafiicda gurigooda ugu tageen. Waxaa halkaasi ku dhintay dadkii tacsida ka qaybgalayay. Xogo xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Amni darada kasii daraysa ee Muqdisho ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan xaaladda Laascaanood, iyadoo tirada dhimashada dagaalka Laascaanood ee kor u dhaaftay 200. Dhinaca kalena waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha ciidamada Somaliland Nuuxtaani. Sababta ka dambeysa ayaynu soo qaadan doonaa dagaalka Laascaanood. Sidoo kale waan odorosi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo xaaladda sida ay tahay ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Daawade, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaynu gorfeyn doonaa. Halkani waa kulanka wararka. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalka yeela garee faafi, nagu soo biir, sabscribe inoo sar janalka furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Khasaaro ayaana ka dhashay hoobiyayaashaas ama madaafiicdaas. Tiro madaafiic ah ayaa goordhow kusoo dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyin ku dhadhow xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiyo, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in madaafiicda goordhow la maqlay lagu tuuray xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaafiicda qaarkood ayaana ku dhacay xaafado ka fogfog madaxtooyada. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa lasoo warinayaa in uu ku dhacay guri dad shacab ah degan yihiin oo ku yaala isgoyska hotelka Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana khasaaro uu kasoo gaaray dad shacab ah oo gurigaasi ku sugnaa. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda maalmahan mid sii xumaanaya, waxaana magaalada ka dhacaya iska horimaadyo, dilo qorsheysan iyo sidoo kale weeraro loo adeegsado madaafiic. Sidoo kale hoobiyayaashan waxa ay ku dhaceen guryo kale oo dad shacab ah ay degan yihiin, waxaana ka mid ah guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, gurigaas oo lagu qabay xus ama tacsi, waxaana gurigaasi hoobiyayaashii ku dhacay ee ku geeriyooday qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen dadkii halkaasi ka agdhowaa. Hoobiyayaashan ayaa waxay geysteen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo baraha bulshada aada loogu lafagurayay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho kadib hoobiyayaashan ku habsaday caasimadda. Inta badan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, ayaa welwel la nool ka gadaal markii xasarado kala gedisan oo dhinaca ammaanka ah ay soo kordheen maalmihii ina weedaartay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan qaadeen tallaabo muuqata oo shacabku ay arki karaan, islamarkaana u noqon karta jawaab ama falcelin weerarada amni darrada ah ee sii kordhaya ee ka jira gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, waxay yihiin canshuur bixiyaal. Waxaa laga qaadaa canshuurta ugu badan ee dalka, haddana ma helaan adeegyadii bulsho oo ay u baahnaayeen oo ammaanku ugu horeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo baarlamaanka ayayna ka codsanayaan in wax laga bedelo xaaladda guud ee amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo sii xumaatay maalmihii ina weedaartay. Guud ahaan caasimadda markii aad eegto waxaa isku haya Al-Shabaab, ciyaal weero, Daacish. Sidoo kale ciidamadii dowladda ayaa qeyb ka mid ah ugaarsanaya dadkii shacabka ahaa.
Wadayaasha mootobajaajta ayaa maalmihiinu soo dhaafay ama maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ahaayeen kuwo la kulmayay markaasi tacadiyo ka baxsan bini-aadanimada oo ciidamada dowladda ayaa dilayay oo khaarijinayay. Bal wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu abbaari doonaa hoobiyaashan lagu garaacay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, qaarkoodna ay ku dhaceen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga halka sida saxda ah looga soo ganay madaafiicdan inta badan laga maqlay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena kulanka wararka ayaa daawanaysaan. Bal markaana Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa shaqada laga joojiyey, sababta ka dambeysa ayaa la falaqeynayaa iminka. Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidamada milatariga Somaliland lagu sameeyey shaqo joojin galabnimadii Axadda ee toddobaadkan. Taliya Nuuxtaani ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ciidamada Somaliland ay guula ka keeni waayeen dagaalka ka socda gobolka Sool, ayaga oo soo baneeyey talisyadii Tukaraq iyo sidoo kaleba Gambadhe. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale maalintaas baneeyay dhammaan difaacyadii dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ku dhow bil uu ka socdo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 200 oo badankood ay shacab yihiin, halka in ka badan 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaa ay sheegayaan ilowareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si kumeel gaar ah taliska guud ee ciidamada Somaliland ugu dhiibay sareeyo guuto Faysal Cabdi Bootaan oo hadda hogaaminaya dagaalka ka dhanka dadka deegaanka reer Laascaanood. Faysal Bootaan ayaa Muuse Biixi Cabdi ka dhaadhiciyey in fashilka dagaalka uu mas-uul ka yahay Nuuxtaani, taliyihii hore ee ciidamada markaasi Somaliland, taas oo keentay in isagaa si kumeel gaara loogu dhiibo hoggaanka dagaalka. Sida aanu xogta ku helnay, Somaliland ayaa rumaysneyd in si fudud ugu guuleysan karto dagaalka kuna qabsan karto magaalada Laascaanood oo aysan dadka deegaanka is-hortaagi karin. Hase yeeshee bil kadib waxaa weli magaalada ka socda dagaalka, iyadoo laga saari laayahay ciidamada deegaanka. Somaliland ayaa sidoo kale dagaalka ka dhaxashay sumcad xumo, iyada oo marar badan lagu eedeeyey in ay beegsanayso goobaha shacabka, waxaana ugu dambeysay Talaadadii oo lagu eedeeyey inay weerartay isbitaalka magaalada Laascaanood kuna dishay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Arrintan ayaa horseeday cambaareyn caalami ah oo ka timid beesha caalamka oo marar badan soo saartay qoraallo lagu cambaareynayo dilalka dadka rayidka ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku gadaaman xaaladda Laascaanood. Bal haddaynu markaan falaqeyn ku sameyno tirada dhimashada dagaalka Laascaanood. Maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa war cusub ka soo saaray khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi, kaasi oo qaatay 24 maalmood oo xiriir ah. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha guud ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca uu haatan sii kordhay. Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay haatan marayso ilaa 210 qof, kuwaas oo u badan dad shacab ah, sidoo kalena ay dhaawacmeen 680 ruux oo kale. Waxaa kale oo uu xusay in dagaalada weli ka socda halkaas ay ku barakaceen ilaa 200,000 oo qoys kuna noolaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladani ku burbureen ilaa 755 guri oo ay lahaayeen dad shacab ah kadib markii lagu garaacay duqeyn xoogan. Duqa magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in xadgudub xoogan ay Somaliland ka geysatay magaalada, islamarkaana ay madaafiic ku burburisay xarumaha muhiimka ah ee adeegyada bulshada iyo sidoo kale guryaha shacabka ee isaga barakacay halkaasi. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli socda, waxaana is hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamay, taasoo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan Laascaanood. Inta uu socday dagaalka ayaa ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday dhul ballaaran, waxayna dib uga baxeen aagagii ay horey uga dagaalamayeen ee Laascaanood iyo Tukaraq. Lama oga sida ay wax noqon doonaan Iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan weli samayn wax tanaasul ah. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo dirayo labada dhinac ee ah inay dagaalka joojiyaan. Gudahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa ka daawanayseen Kulanka Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.